Waa socod ugu shidan. Haye, socodkii ugu shidnaayay Geeska Afrika, socod cajiib ah, model cajiib cajiib, wayna waalaysaa. Socodkii ugu shidnaay, socod aan waxba laga qaban karin. Quraxleyda waa kan istiilkan aad arkaysaan. Caawa aad ayuu u kala kacsan yahay Hotel Elite. Habeenka kan caawa waxbaa ka dhacaya tartanka quruxda Geeska Afrika. Haye haye, see waxyeeloosa adimaa saa iigalooyo? Waa ka way soconaysaa daawade. Like ala saar, hala share garay. Haye haye, iga daa falaadka. Waa kan way xadraynaysaa, socod cajiib ah, socodkii ugu shidhnaa. Haye haye, xadrayn ayaa ka dhacaysa. Style model, style model, model aan waxba laga qaban karin. Haye, waa ay laabanaysaa. Sii jeedka ayaa ka dara soo jeedkeeda. Socodkii ugu shidhnaa waaye. Caawa halkan ayaa shidan, caawa waxbaa ka dhacaya. Habeenka kan caawa waa habeen saamayntiisa wata, waa habeen iskaabula badan ay oy doonaan, waa habeen aan la saadaalin karin waxaa halkan ka dhici doono. Indhaa fool ku yaala, indhaa fool ku yaala.
Magacaygu waa Hani Cabdigaas oo u wada taqaanaan Hani Kurlibax, Country Director of Miss Africa Somalia, u fadhiya halkan. Caawa sharaf bay ii tahay, farxadna way ii tahay inaan dhammaantiin idinka soo hormuuqdo oon idiin soo hor istaago. Waxaan gudageli doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, gabdhaha soo dadaalay ee imaadeen semifinalka Miss Africa Soomaaliya ee nagu mateli doono. Hal aan xuli doono qofkii nagu mateli lahaa Soomaaliya dalka Nigeria sanadkan December 26kiina. Dhammaantiinna aan idinka baahannahay garab iyo codeyn iyo wax waliba oo awoodtiina ah inaad nagula garab istaagtaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wuxuu aad ugu mahadcelinayaa gabdho aad u da'yar misna jecel horumar inay sameeyaan, Quman Company, oo iyagana aad iiga caawiyey suurtagelinta barnaamijkan. Waa mahadsantihiin. Xalfadan way noo furan tahay, waxaanan u yeeri doonaa stageka noo imaan doonaan gabdhaheena models.
Daawadayaal, caawa waxaa halkan ka dhacayo tartanka isreereebka fashionka quruxda Afrika. Waxaana sidoo kale ka qayb galaya 10 gabdhood. 10kaasi gabdhood ayaa waxay noqonayaan habeen kaloo aad u kala kacaawa. Boqoradii ugu shidneed ayaa iminka soo galaysa. Haye, maxaa leedaha boqorada Baydhabo? Quraxleyda ayaa soo gashay.
Maasha Allah, quruxleyda ayaa soo gashay maanta sidaad u jeedaanba.
Way soconaysaa, gabadhay ugu horaysa waaye. Daawadayaal, tartanka waa quruxda fashionka Geeska Afrika oo ka dhacaya magaalada Muqdisho. Markii uu tartanka dhammaado, ciddii soo gudubta ayaa ka qayb galaysa tartanka adag ee fashionka quruxda Geeska Afrika. Quraxleyda jejel canaajalaatamiya jalaqsanaa yarta joogdheera qurux badnaa yarta qaalibaya yaa ku haysahe yaa kale iskaabulo iridaada ku ooy. Maxaa leedahay?
Iskaabul iridaada kuwa ayagay u taalaa hadday gabdhaha Soomaalida arki laayay ee u jeedin ayaga oo wadanka.
Waa quruxdiioo qof ah.
Waa joogdheeradii oo qof ah.
Waxaan leenahay hala kala kiciyo fiidiyogan caawa inaan laag.
Gabadha ugu horeysa mas dhihi kartaa waa gabadha ugu shidan.
Wallaahi bilaahi tallaahi, see wax yeeloosa ayaa kaloo kabaaloosa. Waa quraxleydii ugu horaysa ayaa soo galaysa. Iga daa falaadka, iga daa cayaarta. Hay.
Waaw, maasha Allah.
Taageerayaal aad u fara badan, wiilal iyo gabdho, mas-uuliyiin iyo shacab, talent, rag caan ah. Habeenka kan caawa tartanka Mrs Africa ama tartanka quruxda Geeska Afrika waa habeen uu aad u shidan yahay. Boqorada Baydhabo Janaay xitaa way joogtaa. Jejil canaajalaatamiya xarakadii oo qof ah. Waynu arki doonaa waxa dhici doono. Ciddii caawa gudubta ayaa ka qayb galaysa tartanka weyn ee fashionka Afrika. Gabadhii ayaa iminka gudbaysa. Gabadhii ugu horaysa waa ay gudubtay. Sagaal gabdhood ayaa. Haye haye, maxaa dhacayo? Waata midii labaad ayaa soo galaysa. Istiilka, istiilka, iskaabulo. Haye, jeesta jeestay, hana u joojinin gabdhaha jinka ku jeesta jeestay. Haye, ku celi mar kale. Waa kan way xadraynaysaa. Waa mucjiso, waa habeen kaloo saamayn badan. Iga daa falaadka, iga daa cayaarta. Like saar oo share garay. Quraxleyda yaa boqoradda xarakada ayaa iminka soo gashay. Way jeestaynaysaa. Ababababababababa, yaa salaam, jeesta jeestay. Haye.
Uma malaynaynin gabdha saa qurux badanaa Soomaaliya ku nool.
Tartankan adiga bisaa ka maqan caawa.
Anigaa ka maqan. Insha Allah sanadka dambe waa soo gala anigana insha Allah daalin.
Haye, qofka saddexaad ayaa iminka soo gali doono.
Boqoradda Baydhabo Janaay ayaa barnaamijka qayb igala ah. Waa saaxiibkiina Catooshare. Tartanka Mrs Africa ama 10-ka gabdhood ee ugu quruxda badan. Waatan quraxleyda, way jaakeynaysaa, way xarakeynaysaa. Quraxleydii ayaa jaakeynaysa, xarakadeedii ayay bilowda. Haye, haye, maxaa dhacaya? Waatan midii saddexaad waaye. Haye, haye, isteelkiioo qof ah iskaabula. Haddii aad tahay caawa waxaad nasiib u yeelatay inaad daawato gabdhahan quruxda badan leh ee u tartamayo Mrs Africa, 10-kii gabdhood ee ugu quruxda badan leh Geeska Afrika, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Caawa iyo caba kale saa qofka afaraad waa kan, way xadraynaysaa. Haye, haye, maxaa dhacayo? Joogdheertii ayaa soo gashay, dhexda ayay qabsanaysaa. Isteelkiioo qof ah, iga daafalaadka, way xarakeynaysaa, way
Way jaakeynaysaa caawa, way jaakeynaysaa.
Way jaakeynaysaa. Quraxleyda midba midaa ka daran. Maxaa waay?
Ka daran, midba midaa ka daran. Walaahi waxaad moodaa inay aad u qurux badan yihiin in
Wow, iga daa falaadka, soo soco ayaa la leeyahay. Way xadraynaysaa xarakada, isteelkii socodka. Igadaa, iga daa falaadka. Caawa maxaa dhacaya? Mrs Africa, Mrs Africa, gabadhan waa gabadhii afaraad, waa gabadha ugu saamaynta badan. Taageerayaal aad u fara badan ayaa u sacbinaya. Sii jeedkaa ka dara soo jeedkeeda, innaba caadi ma ah yah.
Caadi maa inaba, babaay, indhaha iga soo haraari qaasato, walaahi bilaahi.
Ogeysiis muhiim ah: Isbitaalka takhasusiga ee Soomaali Syrian waxaa diyaar kugu ah Doctor Firaas Maxamed oo haysta shahaadada ugu sareysa ee cudurrada ku dhaca dhagaha, cunaha, sanka ee loo yaqaano ENT. Doctoorka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah, islamarkaana dhammaan qaliimada uu dictoorka kuu fulinayo waa lacag la'aan. Muddada qaliimadaasi ay soconayaan waa hal bil. Qaliimada dictoorka uu kuu fulinayo waxaa qayb ka ah burooyinka cunaha, quunka, sanka iyo dhammaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iidaysato. Sidoo kaleeta fursadan ayaa dictoorka wuxuu ku hayaa fiisato dhagaha, cunaha, sanka iyo afka oo lagaa fiisataynayo hab casri ah. Dictoorka waa dictoor ku xeelad dheer cudurrada aan soo xusnay. Si aad ugu faa'iidaysato qaliimadaasi uu sameynayo Doctor Firaas Maxamed, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.
Ayaa soo galaysa, inaba caadi maahaye. Wow, waatan way xadraynaysaa. Waa waray, wax baa ka dhacaya caawa halkan. Hotel Elite waaye, quruxda fashionka Geeska Afrika, magaalada Muqdisho. Jaakadii oo qof ah, xarakadii oo qof ah, isteelkii oo qof ah.
Isteelka iyo qofa inaba caadi maaha maka.
Kambaniga caawa waa shidan yahay.
Waa shidan yahay zaa'id. Gabdha aad u qurux badanna way ay soo dhiirigeliyeen oo way soo sharxeen.
Gabadhan ha loo saara like. Like miyay idinka mudnayn? Share miyay idinka mudnayn? Ababaay, iga daa falaadka. Jeese jeesay waa caab tartanka quruxda ama Mrs Africa fashionka. Gabar kale kacsanaa soo gashay. Daawadayaal, waa la wada kacaya, taageerayaasha ayaa kacaya. Gabadha ugu quruxda badan leh way kala kacsataya.
Midba midda kale way ka daran tahay, midba midda kale way ka dhar.
Yaa badin doona adiga?
Aniga ma aqaano.
Iga daa jeesa cajiib.
Waxaa u coday ma aqaan, ayaga dhan buu
Haye, haye, socodka alabeerka, socodkaa idile, socodka quraxleyda. Waatan quraxleyda reer Muqdisho. Alla yaa cizag, Suuriyaan ma ahan, ajnabina ma ahan, ee waa Soomaaliya.
Waa Soomaalidii qof ah, waddan kale gabdho laga keeno.
Uga shuba shab.
Aa, ugu shubasho waa leena. Gabdho kale maaha, waddan kale laga keeno, waa gabdhaheena Soomaaliyeed.
Wow, wax baa dhacaya. Daawadayaal, quraxleydan waa u jeedaan, isha ayaa u bagaysa. Iskaabula iridaada ku ooy. Hotel Elite, tartanka quruxda fashionka Geeska Afrika, isreebreeb waa 10 gabdhood waa. Qofkii badaya ayaa caawa soo gudbaya, qofkii badaya ayaa ka qayb galaya tartanka weyn.
Qofka badiya, qof walba nasiibkiisa waa, qofka oo nasiibkiisa usoo baxaa ka qayb galaya. Hana u joojin gabdhaha jinka.
Maxaa ka leedaha quruxda?
Jinka quruxda inaba caadi maaha, bis zaa'id. Midba midda ka dambaysa kasii qurux badan taa leh.
Wow, atariisho kalaa soo gashay, way xadraynaysaa. Maxaa leedahay?
Yaa kawaala saamiya lagaa waaloyaa caawo inaad seexaway sidaa maleyna.
Qarow, qarowga caawoo kale waajib wa.
Zaa'id olowa.
Hala kala kiciyo asxaabta, waa u jeedaan.
Waaw, iga daa falaad.
Inay dhibaato u keento ma laga yaabaa?
Kalaa soo gashay, way soo galaysaa, daawadayaal, atriishada ugu shidan. Haye, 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 waatan way soconaysaa. Jaakadiyo qof ah, socodkiyo qof ah, xadrayntiyo qof ah, intaba way ka wadataa. Caawa maxaa dhacayo? Iga daa falaadka, iga daa cayaarta. Haye, jeese jeese, waa ku jeesay, ku jeesay. Habeenkan adaan cimaamada kugu tuuraynaa. Like-ta saar oo share garay. Boqoradii ugu shidhneed waa cimaamadeeda ma la haysan karo. Cimaamad iyo kab inta waa iskugu dara.
Adiga gabadha ugu shidnaad le, boqorada ay ku soo dhig. Gabadha ugu shidnaad le gabadha boqorada ay ku soo
Gabadha ugu shidhneed way xadraynaysaa. Haye, haye, see waxyeeleysaa? Jaakayn, xadrayn, socodkiyo qof ah, way kala kacsan tahay. Daawadayaal, waa gabadha keliya ee jaakeynaysa. Caawa waxbaa dhacaya. Caawa sheekada sheekadii hore way ka dugan tahay. Caawa way soconaysaa. Haye, haye, iga daa falaadka, iga daa, ku celi mar kale, iga daa falaadka.
Caawa iga daa falaad kale ku hay adiga. Iga daa falaad kale ku hay. Shaxaadka iska dhaaf. Gabdhaha hadii lagu dhihi lahaa alshoo lagu siinaa, shaxaadaa ku guursan oo koogaa, shaxaadaa ku guursana, laakiin shaxaad ma jiro. Gabdhahaas quruxda badanaa u jeediin.
Maxaa ka leedahay?
Socodka caadi maa, laafiyaha socodka alla beerka aa maqli jira, caadi baa inaba.
Way soconaysaa.
Qof xun ma jiro. Gabdho badan baad ka fiican tihiin maanta, kalsoonidiina, dhiirigelintiina iyo weliba inaad mashquushaan intaba.
Lambar 1 ayaa loo yeerayaa. Daawadayaal, waan arki doonaa qofka ugu horeeya waaye ee lambarka koowaad. Xafladii ayaa soconaysa. Quruxda Geeska Afrika ama tartanka quruxda Geeska Afrika aad bay u jeesaynaysaa. Tan waan arkaynaa. Lambar 4 ayaa loo yeerayaa. Lambar 4 ayaa iminka loo yeerayaa. Tartanka isreereebka quruxda Geeska Afrika caawa wuu shidan yahay. Lambar 1 iyo lambar 4 waa laisku dhegan yahay caawa. Waynu arki doonaa qofka kale ee loo yeeri doono. Walle taageerayaasha caawa aad bay u sugayaan cidda ugu dambayntay noqon doonto guulaystaha isreebreebkan kusoo gudbaya. Waynu arki doonaa habeenka kan caawa. Inkastoo laba lambar iminka la yeeriyay, lambar kale ayaa la yeerinaya. Haye boqoradda, maxaa leedahay?
Maxaa leedahay? Horaa kugu shee lambar 1 inuu ku haysto.
Lambar 6 ayaa la wacayaa, sacabkaa loo tumayaa. Lambar 6, quruxleyda waa soo galaysaa. Daawadayaal, taageerayaasha ayaa aad u sara kacaya. Quraxleyda waa ay soo gashay. Lambarka xiga ayaa la yeerin doonaa. Quruxda caawa waa quruxdii Geeska Afrika. Quraxleydan aad arkaysaan waa quraxleyda ugu shida magaalada Muqdisho. Lambar kale ayaa loo yeerayaa. Afarta gabdhood waynu arkaynaa caawa. Ugu dambeyn wax baa ka dhacayo. Farda lasku haya laskuma faaniyo oo fagaaraha lagu kala baxa. Waynu arki doonaa cidda ugu dambayntii noqon doonto best fashions, quruxda Geeska Afrika ee Muqdisho. Qof kale ayaa la wacayaa. Lambar 8 ayaa loo yeerayaa. Lambar 8 stage-ka ayay imaanaysaa. Waa la kala xulan doonaa, waa la kala xulan doonaa, waa la kala xulan doonaa. Qayla baa ka dhacaysa halkan. Haye, cabshidan ayaa la siinayaa. Shanta gabdhood ayaa u soo gudubtay tartanka isreebreebka wareegiisa kale, iyadoo wareegga koowaad uu ahaa 10 kooxood ama 10 xidig, 10 gabdhood aad u shidan. Ugu dambayntii shantan ayaa u soo gudubtay. Waynu arki doonaa, wareeg kale ayaa loo baahan doonaa si loo kala saaro labadani kooxood.
Wareegga labaad hadee lambar 1 ay kusoo baxday, arkaynaa wareegga labaad wax soo bixi doono.
Waa yaabanahay caawa, wax baa ka dhacaya halkan. Waa laabanayaan. Shantan gabdhood ayaa soo gudbay. Ugu dambayntii shantan ayaa iminka tartami doona. Mid uun ayaa soo baxayso. Gari laba qof kama qusul siiso. Waynu arki doonaa qofka soo gudbo. Shanta gabdhood ee ugu shidan ayaa la soo xulay caawa.